Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland ee SNM oo dhexdooda ku dagaalamayo xerada Gooja Cadde ee duleedka Laasacaanood, iyo dagaalka dhex maray ciidamada Somaliland oo uu ku geeriyooday korneel ka soo jeedo beesha Habar Jeclo. Khilaaf xoog leh oo ka dhex qarxay ciidamada SNM ee ku sugan xerada Gooja Cadde iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalada dhexdooda dhex maray ciidamada SNM ayaa daawan doontaan. Guddoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Dareed, oo si cara leh uga jawaabay hadalkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo weeraray garaadada SSC, kuna eedeeyey inay sabab u yihiin dagaalka Laasacaanood. Kacdoon cusub oo lagu furay xukuumadda federaalka kadib hadalka Saalax Jaamac oo ka soo jeedo gobollada Waqooyi, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeeyey in uu gabay ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed, xilli shaki xooggan uu ka dhashay xidhiirka ka dhexeeyo Muuse Biixi iyo dowladda federaalka. Xildhibaan Cabdi Qowdhan oo ka soo jeedo SSC Khaatumo oo wacad ku maray in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya lagula xisaabtami doono hadalka uu ku weeraray garaadada, islamarkaasina hadalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu la mid yahay hadalladii Nuux Taani iyo weliba saraakiisha kale ee hogaaminayso militariga Somaliland. Qodobada iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, wararka naga soo gaarayo jidda hore ee dagaalka Laasacaanood ayaa waxa ay sheegayaan in khilaaf uu ka dhex qarxay ciidamada maamulka Somaliland ee kusoo duulay magaalada Laasacaanood, balse laga saaray magaalada gudaheeda oo ku sugan haatan taliska Gooja Cadde. Ciidamada SNM ee jooga Gooja Cadde ayaa dagaal xoog leh uu ka dhex qarxay kadib markii khilaaf uu soo kala dhexgalay ciidamadaasi SNM hoggaankooda iyo weliba sidoo kale saraakiisha darajooyinka hoose ee ciidamada maamulka Somaliland. Ciidanka SNM ayaana la sheegay in halkaasi dagaal qaraar uu ku dhex maray xerada Gooja Cadde ee duleedka Laasacaanood, waxaana dagaalkaasi dhaawac iyo dhimasho ku noqday ciidamada SNM. Korneel Nuux Xirsi Yuusuf oo ka soo jeedo beesha Habar Jeclo, gaar ahaan Baciide, ayaa ugu geeriyooday dhaawac culus oo ka soo gaaray dagaalka dhex maray ciidamada SNM dhexdooda. Xerada Gooja Cadde ayuuna dagaalkan ka dhacay, gaar ahaan beerdayaasha xiga dhanka Dhuxun. Askariga dhaawacay markii hore korneelka inta uusan geeriyoonin ayaa la sheegay inuu qayb ka ahaa ciidamada korneelka uu hogaaminayay, waxaana askarigan uu ka soo jeedaa beesha Garxajis, gaar ahaan Sacad Yoonis, kaasi oo la sheegay in uu baxsaday kadib markii uu dhaawacay korneelkani beesha Habar Jeclo ka soo jeedo. Korneel Nuux ayaa dhaawacii soo gaaray waxa uu ugu dambayntii ugu geeriyooday isbitaalka Burco, iyadoo oo sidoo kale arrintan ay sii xoojisay in ciidamada SNM ay halkaasi dagaal kale uu ka dhex qarxo. Waxaa la sheegayaa in arrintan ay sababtay in maleeshiya Baciide ah ay banneeyeen aaggii ay difaaca kaga jireen Gooja Cadde, waxaana ka bilowday aargoosi u dhexeeyo Baciide iyo weliba Sacad Yoonis. Dood xooggan ayaa waxaa ka dhashay hadal ka soo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Mudane Saalax Jaamac, kaasi oo ku eedeeyey dagaalka Laasacaanood in ay sabab u yihiin garaadada SSC Khaatumo. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamanka Puntland, Mudane Cabdilxakiin Axmed Dhoobo Dareed, oo u jawaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in marka hore muhiim ay tahay in la ogaado dagaalka Laasacaanood ee u dhexeeyo SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland in uu yahay dagaal lagu dagaalamayo laba mabda' oo midka koowaad uu yahay midnimada Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhan ay qabto. Mabda'a labaad ee lagu dagaalamayo Laasacaanood waxa uu sheegay inuu yahay mabda'a gooni ugoosadka oo ay doonayso maamulka Somaliland. Dhoobadareed ayaa yidhi laba mabda' oo mid Soomaali oo dhan ay qabto oo ah midnimada iyo mabda'a labaad oo gooni ugoosadka ay rabto Somalilaanta ismagacowday ay doonayso ayaa ah dagaalka ka soconayo Laasacaanood labada mabda' ee lagu dagaalamayo, ayuu yidhi Dhoobadareed.
Sidoo kale waxa uu sheegay in midnimada ay tahay waxa ugu qaalisan ee Soomaalida ay haysato. Dhoobadaareed ayaa xaqiijiyey in ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadalkii ka soo baxay uu shaki xooggan keenayo, sidoo kalena ay muujinayso in dowladda federaalka ay ka soo horjoodo raadinta midnimada Soomaaliyeed ee shacabka SSC Khaatumo ay sheegeen inay u taagan yihiin. Waxa uu arrin laga xumaado ku sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu dhinac u xagliyo, sidoo kalena uu eedeeyo garaadada SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka in uu yidhaahdo dadkii midnimada ilaalinayay ayaa ka dambeeya dagaalka oo uu duro amaba uu wax ka sheego, waxa ay keenaysaa, buu yidhi, tuhun, oo tuhun ayay noqonaysaa, inkastoo aan ogahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horey u caddeeyey in aanu oggolayn in Soomaalida la kala gooyo, haddana waxaa looga baahnaa, ayuu yidhi, dowladda in ay warkeeda caddaysato. Waxa uu sheegay in ay failure ahayn isimada dhaqanka ee midnimada ummadda Soomaaliyeed ilaalinayo, balse dagaalkaasi cidda ka dambayso ee xasuuqa ka geysanayso Laasacaanood ay tahay xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi. Dhoobadaareed ayaa sheegay in Sool iyo Sanaag ay yihiin biriijka ama buundada isku hayo Soomaalida, sidoo kalena la rabo in midnimada lagu taageero SSC Khaatumo ay u dagaalamayaan.
Waxa fiican horta waxa sida uu yahay in loo fahmo. Halkaa waxa yaalla laba mabda, waxa lagu dirirayaana waa labadaa mabda. Mabda Soomaali oo dhan baa qabta, ciddii iska saaraysaa iyadaa sheegi doonto, odhan doonta annagu midnimo ma rabno, ma qabno mabda'a. Soomaali oo dhammi waxay qabtaa midnimo, waa mabda'aas mid. Mabda'a labaad oo lagu dagaalamayaa waxa weeye waa gooni goosi oo ay rabto Jamhuuriyadda ismagcawday ee Somaliland. Marka waxaa isweydiin leh, Soomaali midnimadu xaggee bay ka joogtaa? Xaggee inaga joogtaa haddaynu Soomaali nahay? Midnimo waa wixii ugu qaalisanaa oo aynu haysanay Soomaaliya haddaynu nahay. Inaynu hoos wax u fiirino oo meelo aada u liita oo hooseeya aynu wax ka eegno oo qabiil iyo waxa la midkaa ah, waxaa igala qurux badan inaynu meel sare ka laangoosanno ama aynu wax ka fiirino. Maxay tahay war midnimada? Waad ogtihiin gobollada Sool iyo Sanaag waa biriijkii isku xidhayay Soomaali. Arrintaas Soomaali badane ma fahamsana, xataa wax laga yaaba madaxda qaarkeed inaanay fahamsanayn. Waa biriijka isu haya Soomaali kala go'eeda labada gobol. Okay, dadka ka dagaalamaya iyo hawsha ka jirta iyo dadka ku diriraya mabda'a midnimada ummadda Soomaaliyeed, shaqada ay hayaan miyaanay ahayn shaqadii Soomaali oo dhammi lahayd? Waa su-aal. Miyaanay ahayn shaqadii dowladda Soomaaliyeed loo idmaday oo dowladda Soomaaliyeed mas-uuliyadda ugu weyn oo ay leedahay? Horta waxa fiican in waxa si fiican loo fahmo. Mar hadday sidaa tahay oo labadaa mabda ishayaan, aniga waxaa ila qurux badan inaynu mabda'a midnimada, waan qabaa Soomaali oo dhan midnabay qabtaa. Ciddii iyadu iska saaraysa oo hoos wax u eegaysa oo qabiil iyo sheeko aada u lidato raqiisa iyadu gadaysa, iyaday u taallaa. Laakiin Soomaali oo dhammi waxaan aaminsanahay waxay doonaysaa waa midnimo. Qof kastoo maanta Soomaaliya la weydiiyo, la yidhahdo midnimo iyo kala go' kee rabtaa, midnimo buu odhanaya. Marka Soomaaliyay, waa inaan fahamnaa halkaa waxaa ka jira inay tahay midnimadii Soomaaliyeed oo lagu dirirayo ama sharaftii Soomaaliyeed oo lagu dirirayo. Waa in sidaa loo fahmaa horta mabda'a. Intaa waan ka hormarinaya. Okay, mar hadday saa tahay, waxaa la yaab ah oo cajiib ah dowladdii Soomaaliyeed ee u xil saarnayd ama ummaddu ay u dooratay midnimada ummadda Soomaaliyeed in ay iyadu maanta ay istaagto waddo tuhun, waddo tuhunna istaagto. Waxaan saa u leeyahay, ma moogi dowladdu inay mowqifkeedii caddaysay oo weliba mudane Madaxweyne Xasan Sheikh oo mowqifkiisii caddeeyey oo uu markuu Maraykan joogay caddeeyey oo Soomaaliya markuu joogay caddeeyey Isagoo aan wax gabasho a lahayn. Waa taas ma moogi. Waxaana kaloo moogeyn dowladdu, xukuumaddu intay fadhiisatay inay iyaduna ay mowqifkeeda ku aadan ay ka hadashay oo wasaaradda arrimaha gudaha matalaysa go'aankoodii ku hadashay. Laakiin miyaan dadku ka shakin karin ama miyaanay waddo tuhun ahayn in mas'uulkii labaad ee xukuumaddu uu yidhaahdo dadkii midnimada ku dirirayey oo ku dagaalamayey oo midnimada Soomaaliyeed ilaalinayay uu duro ama wax ka sheego ama uu yidhaahdo ama uu nasaho oo beri yeelo maamulka goosadka ee Somaliland? Miyaanay waddo tuhun noqonayn? Miyaanay u baahnayn arrintaasi dowladdu inay dib ugu noqoto haddii ay dee dowladdu mas'uuliyaddeeda dareensan tahay ah shayga koowaad ee dadkan iyo dalkan ay u ilaalinaysaa marka diinta laga yimaado inay midnimada tahay ummadda Soomaaliyeed? Waayo mas'uulku wuxuu ka hadlay, wuxuu sheegay dagaalka Laascaanood ka dhacay inay failyarkooda ay yihiin ama dadka sababtoo inay yihiin isimada dhaqanka oo aanu arkayay inuu ku gafay. Okay, taas markaan isul taago, marka wuxuu yidhi waa failure siyaasadeed. Ma waxa failure ah, Soomaaliyay, idinkaan idin weydiiya, Laascaanood sidii wax uga dhaceen waad ogeydeen, sidii dagaalkaasi ku bilaabmay iyo qallaasahaasi waad ogeydeen. Ummad haldoorkeedii habeen walba la dilayo ayaa shacabkeedii kacay, dumarkii iyo caruurtii oo mudaharaadaya ayaa suu iyo dhashiika madaxa lagala dhacay. Ma mas'uuliyiinta Somaliland ee waxaa samaynaysay baa failure ah, mise waxaa failure ah isimada dhaqanka ee ilaa iyo hadda midnimada ummadda Soomaaliyeed u taagan oo mar kastoy hadlaan leh annagu Soomaali ka go'i mayno, waxaanu ilaalinaynaana waa midnimada ummadda Soomaaliyeed? Ma waxaa failure ah siyaasiyiinta ama mas'uuliyiinta Somaliland ee ilaa iyo maanta oo ay 2 bilood ku dhowdhowdahay la dhacaya madaafiicda BM-ka iyo hoobiyaha iyo waxa la midkaa ku garaacaya guryaha maatadu ay degan tahay oo caruurta iyo maatada ku laynaya oo ku duminaya? Mise waxa failure ah dhaqan kale, war midnimaanu doonaynaa, war haddaad go'aysaan idinla go'i mayno? Ma waxaa failure ah ninka shalay wuxuu dowladdii Soomaaliyeed ku duminayey oo kula dirirayey oo ahayd oo ka cabanayey isagu maanta samaynaya, miyaa failure ah? Mise waxaa failure ah ismadal war midnimaanu doonaynaa, midnimo Soomaaliyeed, war waxaana la ku dilayaa waa guryaha iyagii ilaah, war waxaana la ku dilayaa waa dadkoodii? Isimadu xaq bay u leeyihiin inay u damqadaan dadkooda. Dadkoodii oo dhashiika iyo suu madaxa lagala dhacaya bay arkeen, inay u damqadaan oo yidhahdaan madaxa kor u qaada oo midnimada Soomaaliyeed difaaca. Anigu inay ku saxsan yihiin baa qabaa, failurena maaha. Cidda failurekaana way muuqataa. Waxaa marka isweydiintana waxay tahay, dowladdu marka mas'uuliyiinteedii sidaa u hadasho, miyaan looga shakin karin midnimadii laftigeedu in iyadu wax yeelayso? Miyaan looga shakin karin waddo tuhun oo midnimadii ay dhaawac ku gaadhsiinayso? Waxaan qabaa anigu dowladdan aan ka codsanaynaa, mas'uulka hadle mas'uul sahlan maaha, waa mas'uulkii labaad ee xukuumadda. Hadday afkaartaa la qabto oo fakarka dowladdu uu kaa yahayna, dee dowladdu waa hadday ku aamustaa oo uu u yidhi Saalax, ra-isul wasaare ku-xigeenku. Haddii aan mowqifkeedu kaa ahayna oo mowqifkeedu uu yahay waxay u dhisan tahay ay tahay midnimada ummadda Soomaaliyeedna, waa inay dib u caddaysaa mowqifkooda tuhunka galay, waa inay dib u caddaysaa. Saalaxna waxaan leeyahay, Saalaxow, waxaan maqli jiray Fiqi tolkii kama janno tago, Fiqi tolkii kama janno tago, laakiin waxaad ilowday inaad 50-50 tahay oo 50-na xagga tahay, 50-na xagga tahay. Waxaad ilowday mas'uuliyadda aad ku fadhidid oo ah tii ummadda Soomaaliyeed ee waxa koowaad midnimada ahaa.
Iyo calanka aad hoos fadhiyid oo kii Soomaaliyada buluug ahaa oo ka dadkan lagu laynayaa, maxaad u qaadateen lagu laynayaa? Intaaba waad ilowday, wax ka xoog weyn baa ku jiitay. Waxaan leeyahay oo intaa ku darayaa kaftana, dowladdu mowqifkeeda ha caddayso. Haddii arrintu ay noqotay qabyaalad iyo irmaan waraabsina, dee annaga kuwa noo jooga ha caddeeyeen mowqifkooda, sidaa Saalax u caddeeyey, iyana ha caddeeyeen mowqifkooda. Taa intaasaan kaga tegaya. Waxaan kaloo ka hadlayaa gefka loo geystay dhaqanka. Dhaqanka muddooyinkii dambe oo Laascaanood dhibaatadu ka socotayba waxay ahayd wax caado ah in dhaqanka gobolladaas la aflagaadeeyo. Mar la yidhahdo waa argagixiso, mar la yidhaahdo waa jabhad, mar la yidhaahdo waa dagaal oogayaal, marba wax lagu sheego. Cidda wax ka sheegaysana waxay ahayd Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasiyiinteeda iyo mas-uuliyiinteeda iyo kullu iyo shacabkeedaba, qayb ka mida wixii Alla u naxariistay mooyaane. Tanna waxaan u qaadanaynaa inay tii uun daba joogto, iyadii inay daba joogto baan u qaadanaynaa. Dhaqankana waa ka raaligelinaynaa. Waxaanu leenahay waxaa idinku dhacaya waxa aad doonaysaan baa ka weyn, oo ah midnimo ummadda Soomaaliyeed. Taynu wada raadinaynana waa taa, taan hore u raadinaynana waa taa. Gobolladana waad ogeydeen mudda waxaa khasab ah in la yidhaahdo khasab baan idinku jaraynaa, nala go'a, Soomaalidiid nala noqda iyo noqon mayno. Hadda ka hor gobol Sanaag shaqo badan iyo hawl badan baa naga raacday. Intaanu aan guddoomiye ahaa shaqooyin badan oo aan ka qabtay baa jirtay.
Dhanka kale, Xildhibaan Cabdi Qowdhan oo ah xildhibaanada ka soo jeedo SSC Khaatumo kana tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa isaguna jawaab kulul ka bixiyey hadalkii ka soo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Mudane Saalax Jaamac. Xildhibaan Cabdi Qowdhan ayaa waxa uu sheegay in hadalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu la mid yahay hadalladii Nuux Taani, Cali Barre iyo Faysal Bootaan, waxaana uu sheegay inay kula xisaabtami doonaan hadalkaasi. Cabdi Qowdhan waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka weeraro garaadada SSC Khaatumo oo uu ku tilmaamo inay dagaalka iyaga ka dambeeyaan, halkii laga rabay in uu dagaalkaasi cidda duulaanka ku ah Laasacaanood runta u sheego. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.